War degdeg ah: Ciidankii Gaalkacyo joogay oo diiday inay weeraraan goobaha doorashooyinka ee gudaha magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka soconaysay, kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi sidee bay wax uga dhaceen ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni ee diiday inay dagaalamaan, oo hadda Siciid Deni uu amar ku bixiyey in dhammaantood Garowe lagu soo wada xareeyo si xabsi markaasi loo wada dhigo? Wararkii ugu dambeeyey xaalka markaasi ee Garowe, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo warqadii uu soo saaray wax badan oo badan ka bedeshay xaaladii cakirneed ee ka taagneed Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii Siciid Cabdulaahi Deni oo wadayba. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Afar arrimood ayaa sababay inuu fashilmo qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni uu dagaalka uga oogayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobka koowaad, digniintii adkeed ee weliba magaca hogaamiye loogu yeeray Siciid Deni ee kasoo baxday ciidanka Danab ee qeybta Puntland joogto, ciidankaasi oo guud ahaan sheegay in Siciid Deni uusan sii horin karin colaadda ka taagan gobolka Mudug. Waa qodobka koowaad ee fashilka ku yimid. Weliba ciidanka la magac baxay Calmiskaad Defensive Force, ciidankaas iyaguna way diideen qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu wado. Qodobka labaad, ciidankii uu Siciid Deni diray inay BSF weeraraan loogu talagalay oo isla BSF t isku dhiibay. Waa qodob kale oo Siciid Cabdulaahi Deni duulaankii inuu Gaalkacyo ka sameeyey rabay fashilisay, maadaama haddii mar kale ciidan uu diro uu ka cabsaday in iyaga macal hubkoodii macal saraakiishoodii ay mar kale gooyeen oo dhanka BSF ay iska xaadiriyaan. Hadday ka maqan yihiin 100 askari iyo hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka, haddii 100 kale uu diro oo hubkii iyo gaadiidka ay la gooyaan, dhaawaca weyn ayaa halkaas kasoo gaaraya. Marka qodobkaasina waa qodobka labaad ee Siciid Cabdulaahi Deni ku dhiirigelin waysay inay dagaalkaasi uu galo. Qodobka xigana wuxuu yahay isla ciidankii candhameedlayaasha lagu geeyey Gaalkacyo oo diidayba inay dhanka Galmudug xabad ay ka ridaan oo ka gaabsaday. Waa qodobka saddexaad ee Siciid Cabdulaahi Deni ku sababay in uu markaasi geli waayo dhinaca Gaalkacyo si colaadaasi marka loo horiyo. Qodobka afraadna waxay tahay beesha Galmudug qeybteeda degan oo sheegtay xataa haddii halkaas laga jarayo in aysan inta doorashada ay socoto wax falcelin aysan ka sameyn doonin. Qof aad la dagaalayso oo ku dhahayo wax kastoo aad sameyso aniga hal xaba ma kugu soo ridi doonin, wuu isceebsaday. Ciidankiina waa ti sababta ay u diideen. Marka dad dhahaya anaga ma idinla dagaalamayno Gaalkacyo qeybta Galmudug, anaga doorasha maanta noo taalo, 60 iyo dhowr sano kadib aan waxaan rabnaa inaan Soomaali taariikh la dhigno, xabad iyo dagaal maanta iyo beriba uma soo jeedno. Musharaxiina uu leeyahay nabad ayaan ugu baaqinaa reer Galmudug iyo reer Puntlandba, magaaladan way idin deeqdaa waana idinka badantahay, nabad ha lagu wada joogo. Horta waa qorshe fashilmay. Kaalinta ugu weyn marka waxaa le Jenaraal Jimcaale oo xilli xaalka uu adkaa oo saacad kadib miyay bilaabanaysaa xabadda mise iyadoo laleeyahay oo ganacsiyadii la xiray oo isku socodkii oo yaraaday soo hadlay oo yiri Gaalkacyo colaad lagama horin karo, ciidanka Danab iyo BSF iyo Calmiska Defensive Force waxay u taagan yihiin in la kala badbaadiyo reer Gaalkacyo beelaha wada dego. Warkaas waxa uu ahaa kii koowaad ee horta Siciid Cabdullaahi Deni wadnaha jaray, islamarkaana ku qasbay inuu dib uga laabto wixii markaas uu ka howlanaa. Xataa waxaa hadda fashil ku dhow maalinta Sabtida ah 1da Agosto dabaaldegii ka dhici lahaa gudaha Puntland ee lagu dabaaldegi lahaa markii Puntland la asaasay. Siciid Cabdullaahi Deni marka ciidanka uu Gaalkacyo joogo waxay ku guudiyeen haddii la isku dayo in xabsi la dhigo ama dhibaato kale loo geysto in dhanka dowladda Soomaaliya ku biiri doonaan. Siciid Deni marka hadda ciidankiina dib uma soo celin karayo oo qorshihii u qaaday ma uusan yani ka salgaarin. Sidoo kale ciidanka halkaas kuma sii hayn karayo, sahay iyo sayd bay u baahan yihiin meel hadda u roon oo xaalka u dhaqaajiyo wuu leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa Gaalkacyo iyo saansaantii ciidanka ee ka jirta in la weeciyeyba oo dhanka Laascaanood, sababto hadda halkaas waxaa tegay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Saal Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khaalid. Sidoo kale madaxtooyada wax waraa kama aysan soo saarin waxaa soconaya Galmudug maanta wixii ka dhacay, mana aysan hambalyeynin mana aysan kasoo horjeesanin, aamusnaanta ay dabcan ugu dadaashay. Hogaamiyaha Galmudug uga sharaxna xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqna waxa uu sheegay inuu nabad ugula noolaan doono ama uu kula noolaan doono reer Puntland. Siyaasiyiin ayaa arrintan ka shaqeynayay in Gaalkacyo doorashadaas aysan ka dhicin oo colaad ay foolato, laakiin hadda xaalad yaro deganaanshiya ayaa ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Maxaa adigu kaagaga baxay qodobadan isbiirsada ee Deni ku qasbay in uu ku guuldareysto colaadii uu rabo inuu ka horiyo qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo iyo sidoo kale nawaaxigeeda?
Aragtida falmasin.
Waa bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin mahad celinaa Liban, adiga iyo telefishinka qarankaba. Runtii maanta sida aad sheegtayba waxaa dhacday doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo hal mar loo wada codaynayey dhammaan deegaanada Galmudug inta badan, ama si kale haddaan u dhaho inta xorta Galmudug aan la wada socono inteeda badan ay xor tahay. Waxayna ku soo gebagabowday ama ay kusii dhadhoweed ogaalkayga jawi degan. Runtii wax culaysa kolley, inkastoo cidda hawshaas iska leh ay ka hadli doonto, haba yaraatee oo dhacay oo dhiba nama aysan jirin, walow kaana dharbaaxshaba Allaha ka dhigee. Marka in doorasha Galmudug ka dhacdo inta badan ama si guud inay doorashadaas si nabada ku dhammaato, in dadki soo baxaan oo ay cod bixiyaan, dhammaan markii la isugu geegeeyo waxay ka dhigan tahay wanaag, waxay ka dhigan tahay khayr, waxay ka dhigan tahay Galmudug oo wadda wanaagsan qaaday, waddada dimuqraadiyadda qaaday, isla markaasna horseedi karta in Soomaaliya o dhan ay waddadaasoo kala qaaday. Sida aad la socotaba Liban, doorashadani waxay ka soo dhacday gobolka Banaadir, waxay ka soo dhacday Koonfur Galbeed, haddana waxay ka socotaa Galmudug. Dhammaantoodna si wanaagsan ayay uga wada dhacday. Waxaana la dhihi karaa mid waliba midii ka dambaysa waa ay kasii wanaagsaneed, gaar ahaan Galmudugna inta aan ka warqabna waxay ahayd midii ugu safety-ga badneed. Dadku ay isu soo baxeen, si furan ay u codeeyeen, isla markaasna si nabada ay kusoo gabagabdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka soo baxday intii aadan Dhuusmareeb imaanin oo doorashada maanta goobjoog ahayd Muqdisho oo safar dhulka uga soo baxday. Warbixin laga siiyey safarkaaga dhulka ahaa ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Runtii magaalada Muqdishoan ka soo baxay, Cadala iyo Ceeldheeraan soo maray, kadib Xaradheeraan imid. Xaradheeraan ololihii maaragtay xisbiga iyo halkaas aan ka galnay JSB, kadibna safar dhulka ahaan maaragtay soo galay. Intaan safarka dhulka gelin Xarardheere waxaan joogay markii la qabanayay oo maaragtay dadkii ugu horreeyey meeshaas tegay aan kamid ahay, ciidanka la socday xoreyntii. Waxay ahayd meel dib u dhac badan ay ka muuqatay, muddo 18 sano ku dhowna aan wax dowladda arag, adeeg bulshana uusan ka shaqayn haba yaraatee. Dabcan dadku biyo waa cabaayeen, laydh aan xooganayna waa ka jiray, laakiin biyo nadiifa ma jirin, laydh xoogan ma jirin ama koronta ma jirin, caafimaad iyo waxbarasho iyo xataa dugsi qur-aanna iska badaa. Magaaladaas intii aan joogay wax dadihi ma joogin, goob furan arki aadamayn, ganacsi haba sheegin, odayaal maaragtay iyo dadkii waxgaradka ahay ma joogin, dhalinyaro ma joogin, caruur kuwa waxbartay iyo kuwa waxbaranba ma joogin. Meel lagu kala qaxay ama lagu kala xar ay ahayd. Markaas waxaan hadda tegey magaalada Xarardheere oo maaragtay deegaanada ku dhadhow oo adeeg bulsho ka socdo, noloshii dadka ay soo laabato, si tartiib tartiiba ay u soo laabatay, dadkii magaalada kusoo laabteen, magaaladii ay camirantay, iskuulaadkii ay furmeen, ay ka faa'iideysteen weliba programkii waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer stateba macalimiintii cusub ay ka faa'iideysteen. Sidoo kale maaragtay MCH-yadii, isbitaaladii ay hana qaadeen oo maamooyinkii meel ay ku maaragtay dhalaan iyo caruurtii meel lagu daaweeyo ay leedahay. Sidoo kale ganacsatadii ay ganacsigii iyo wixii dhaqdhaqaaqii oo furmay oo adeegii bulshada oo furmay. Dabcan weli duruufihii waxbaa uga dambeeyey oo duruufaha ka muuqday weli oo sidii la rabay iyo si u dhow ma gaarin. Waxaana la yidhahdaa Roma ma aysan ku dhismin hal maalin ama magaalo kastaba hal maalin kuma dhisanto, laakiin markii loo fiiriyo oo muddadii la qabtay oo ay 3 sano iyo 6 bilood ka soo wareegatay iyo haddeer, difference iyo farqi aada u weyn aa maaragtay jiray oo ka dhexeeya, hadday tahay xagga populationka dadka iyo hadday tahay serviceka maaragtay communityga ama dadweynaha oo meeshaas ka jiray, hadday tahay dhismaha magaalada oo laftarkiisu socday, walow sidii loo baahnay uusan u xooganayn. Dadka reer Xarardheere waxaan rabaa inaan fursaddan telefishinka qaranka uga faa'iidaysana. Waxaa la yidhahdaa dal walba dadkiisaa dhisa, deegaan walbana dadkiisaa dhisa. Degmada Xarardheere oo ah degma qadiimiya, islamarkaasna taariikh fog leh, islamarkaasna dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, meel madax Soomaaliyeed ay kasoo jeedana ah. Waxaa la sheegaa degmada Xarardheere inuu ay ahayd meeshii madaxweyne labaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku dhashay inay ahayd, rag kale odayaalo waaweynna ay ku dhasheen oo taliyihii booliska Maxaa Abshir iyo waxaa la sheegaa Maxaa Cabdi Yuusuf, inta aniga aan maqlo.
Kolley meelo oo isna ra-isul wasaare soo noqday. Dabcan waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo xeebeed, waa magaalo qadiimiya. Waxay u baahan tahay marka inay dib u dhisanto. Marka dadkeeda waxaan ugu baaqi lahaa inay deegaamadooda ay ku soo laabtaan oo ay dhistaan. Diasporadaan ula jeedaa gaar ahaan. Dowladduna dabcan intii ay ka qaban karto waana ka qabata, wayna kasii qabanaya, oo facilitigii dowladnimo waa loo dhaweynaa, waana loo dhaweeyey, waana loo sii dhaweynaaho, waa laga shaqaynaa. Marka
Safarkaa sii wadateen, deegaanada idin ku soo dhaweynayay iyo sida bulshada dowladnimada ugu heelan yihiin ka waran?
Waxaan rabaa isla meeshaas intaan joogo magaalada Xarardheere, intaana deegaamadii kale uga gudubnay aana gaarin, oo cadowgu meelaha qaar uu uga dhow yahay, dadkeeda dowladda si aaday u soo dhaweynayeen, wax baqdinana kama aysan jirin. Waxaad og tahay xukuumaddan hadda markay imaanaysay ee Dan Qaran ama dib u soo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka horreeyey, deegaano xora oo xitaa Dhuusamareebtaani ay ka mid tahay ayaa maaragtay dadkeedu aysan xor ahayn, is maskaxda xor ka ahayn, oo aada ogeed oo aan laba qofood laysu keeni karin, oo aan maaragtay wax dan bulshada ugu jirta aan laga wada hadli karin. Mararka qaar marka qofku khaswatulfikri wax la yidhaahaa jira, isagiyo aan cid kor saaran la arag oo cid maaragtay hadda qori ku haysa la arag oo dowladdii ay meesha ka talinaya aa maskaxda maaragtay laga gumaysanayo, ka baqayo oo lalahay waa kuu jeednaa iyo waa ku aragnaa. Hadda Xarar Dheere oo meelaha qaar looga dhowaa, horta dadkeedu deegaanadii aan weligoodba arag maaragtay kooxahaas nabadiidkaa aysan dhibaatayn, sida Caabudwaaq iyo Xeraale iyo meelo kaloo lamida, horta kama aysan duunayn. Markaan ayadii ka soo tagnay deegaanadii aan soo marnay oo ballaarnaa, oo Ceelhuura dabcan ku xigta, maaragtay Wasila noogu soo xigtay, Gawaana noogu soo xigtay, Wasila noogu soo xigtay, ilaa maa markii dambe aan Baxda iyo Bajeele iyo maaragtay aan soo marnay iyo Cada Kabir iyo meelo fara badan. Dhammaantood waxay ahaayeen deegaano xora, dhammaantood waxay ahaayeen deegaano uu serviceka dowladnimo iyo ka muuqday, dadku ay dowladda soo dhaweynayaan, ay taagan yihiin. Meel walba oo aan soo marno marka aan degnana, ayagoo dadku ay dowladooda jecel yihiin oo ay rabaan inaan la joogno, oo ay rabaan inaan la hoyano, oo ay rabaan inaan warbixin ka siino dalkii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimadii, ayaan anagu maaragtay maadaama shaqooyin ay nagu taagnaayeen aan ka codsanayno dadka inaan safarkeena sii wadano. Marka deegaanadaas dhammaantood nabaday ahaayeen. Safar aada u dheer oo ahay, 15 saacadood wax ku dhowaan maaragtay aan socday, oo deegaano xora oo Galmuduga dhammaantood aan ku safraynay. Dhammaanteedna dadkeeda maaragtay markaan la kulanno waxay ahaayeen dad dowladdooda ku kalsoon, rajo wanaagsanna ay ka muuqato, noloshiina ay si tartiib tartiiba ay ugu soo laabato.
Soo dhaweynta bulshada marka ka waran iyo siday dowladnimada ugu heelan yihiin?
Dadku dowladnimada u heelan yihiin, waa taasaan ka dhawaajinaho. Dadku dad dowladnimada dadku waa rabaan. Haddeerna waxaaba dhig cusub kusii shubay barnaamijkan maaragtay doorashada qof iyo cod, iyo inay dadkii la yidhi adinku ciddii iyo aad rabtaan iyo xisbiga aad rabtaan u codeeya oo doorta markii la yidhi, oo dadkii taladii loo daadejiyey, dadkii dhig cusubaa soo galay, himilo cusubaa soo gashay. Cid waliba waxay ogaatay maaragtay inay stakeholder tahay. Macnaheeda waxaa ula jeedaa inay waxa socda wax ku leedahay. Oo shalay haddii dowladnimada uu maaragtay qofka uun xukunka jooga, caasimadda ciddii joogta, odaga dhaqanka wax soo qora iyo uu xukun ku koobnaa, waxay dareemeen xukunkii inuu baahay, waxay dareemeen daadejin, waxay dareemeen shareholder inay yihiin, waxay dareemeen inay wax kuleeyihiin wax socda. Taasna waxay keentay dadki inay dowladooda jeclaadaan.